Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Shariif Xasan Sheikh Aadan oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey xeerka saxaafadda iyo walaac ballaaran oo ay qabaan ururada saxaafadda. Madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay xeer ilaalyaha guud ee maamul goboleedka Galmudug iyo Madaxweyne Farmaajo oo baajiyey kulan uu ugu yeeray xildhibaanada. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Shariif Xasan oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahna guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey senataro iyo xildhibaano, wasiirada siihayaasha ah. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la filayaa inuu goordhow la hadlo warbaahinta, isaga oo ka hadli doono arrimo badani oo ku saabsan xaaladda xilligan uu marayo dalka iyo arrimaha doorashooyinka masiiriga. Dhinaca kale, dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey xeerka saxaafadda iyo walaac ay qabaan ururada suxufiyiinta. Maamulka Galmudug ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey xeerka saxaafadda uu ansixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana shalay ay soo bandhigtay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay Galmudug inay qayb ka ahayn xeerka saxaafadda qaranka, haddana ay Galmudug diyaar u tahay in aysan mucaaradin oo ay soo dhoweyso. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maadaama duruufo dhowr ah ay jiraan, muhiimna ay tahay in la helo sharci ay ku shaqeeyaan bahda saxaafadda, ayna taageerayaan xeerkan la ansixiyey, islamarkaana ay u arkaan howl la qabtay. Hase yeeshee ururada suxufiyiinta ee dalka Soomaaliya ka jira ayaa diidmo ku muujiyey dhowr qodob oo ku dhex jira xeerkani ee uu saxiixay madaxweynaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo shalay madaxtooyada lagu soo bandhigay. Xogayaha ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ Maxamed Ibraahim Mu'alimu ayaa la hadlay warbaahinta, isaga oo walaac ka muujiyey xeerkan uu ansixiyey madaxweyne Farmaajo. Xeerkan ayuu sheegay inuu halis badani ku yahay wariyaasha Soomaaliyeed. Dhanka kale, Qoorqoor oo magacaabay xeer ilaalyaha guud ee maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magacaabay xeer ilaalyaha guud ee maamulkiisa. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor oo ku taariikhaysan 26-ka Agoosto ee sanadkan ayaa xeer ilaalyaha guud ee Galmudug loogu magacaabay Cabdilcasiis Nuur Xuseen. Wareegtadan ayaa lagu xusay in madaxweynuhu magacaabidda sameeyey kadib markii uu arkay soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, islamarkaana garowsaday baahida degdega ah ee loo qabo dhisidda xeer ilaalyaha guud ee maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo baajiyey kulan uu ugu yeeray xildhibaanada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu baajiyey kulan uu saacad ka hor ugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda beesha Hawiye, kaasi oo la filayey inuu ka dhaco madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xildhibaanada kal hore la soo gaarsiiyey fariinta, islamarkaana uu madaxweynaha ka dalbaday inay u yimaadaan. Hase yeeshee saacada kadib xildhibaanada lagu wargeliyey in kulankii uu baaqday. Waxaan u malaynayaa in madaxweynaha uu ka maarmay xildhibaanada, islamarkaana arrintii uu ka lahaa uu meel kale ka helay, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq Jindi. In ka badan 30 maalmood ayuu dalka lahayn wax ra'iisul wasaare ah, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya laga sugayo magacaabitaanka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Geesta kale, New Zealand oo xukun ku riday ninkii dilay 51 qofood. Maxkamad ku taala dalka New Zealand ayaa xukun ku riday ninkii dilay 51-ka qofood Ee gudaha masjidka ku dhexlaayay waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo aanan sii dayn sharafayd lahayn, waana qofkii ugu horreeyey ee taariikhda dalka New Zealand xukun caynkan oo kale ah lagu rido. Ninkani oo ka soo jeeda dalka Australia ayaa horay u qirtay dembiga ah in uu laayay 51 qofood, isaga oo sidoo kalena isku dayay in uu weerarkiisa saddexaad ku dilo 40 ruux oo kale. Xaakiimka ayaa ficiladiisa ku tilmaamay kuwo bini'aadamnimada ka baxsan, waxa uuna intaa ku daray in uusan muujinin naxariis yar xitaa. Weerarkaasi ayaa ahaa mid dunida oo dhani ka argagaxday, kaasi oo dhacay 15-ka bishii Maarso ee sannadii aynu soo gudubnay 2019. Weerarkaasi ayaa waxa uu New Zealand u horseeday in la soo rogo sharci adag oo ka dhan ah hubka. Ugu dambaystii, diyuuradaha Israa'iil oo duqaymo ka geystay xadka waddanka Lubnaan. Israa'iil ayaa sheegtay inay duqaysay xarumo ay kooxaha Lubnaan ku leeyihiin xadka ay la wadaagto waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqayntani ay ka timid kadib markii kooxda Xisbullah ay weerar ka soo qaaday dhanka xadka Lubnaan oo ay fariisimo ku leeyihiin. Duqaymaha Israa'iil kaga yimid dhanka ururka Xisbullah ayay sheegeen in aysan wax ku noqon askarta iyaga ka tirsan. Sidoo kale, warar ka soo ifbaxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay duqaymaha sii wadi doonaan haddii kooxaha Xisbullah ay isku daydo in ay sii wado gantaalada ay ku tuurayso gudaha Israa'iil. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.